Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta muruqmaalka tekada magaalada Berbera ee xamaalinta loo yaqaano ayaa raaligelin ka bixiya eedeymo maalintii shalay ay warbaahinta u mariyeen maareeyaha tekadaha Somaliland iyo shirkadda DP World, mas'uuliyiin iyo muruqmaal kaloo ka tirsan xamaaliinta tekada magaalada Berbera. Mas'uuliyiinta iyo muruqmaalkan oo ka hadlaya arrintaa raaligelintana waxaa hadaladooda ka mid ah.
Horta haddaanu geelanahay annagu, anigu haddaanay guddoomiyii Geele, waxaan u sheegayaa shaqaalahayga DP World wadahadal baa noo socday, laakiin waxa wareejin laydhaahoo meesha yaallay may jirin. Horta ciddii darmeysta DP World waynu diidanahay. Markaynu wada hadallo ee aynu heshiinno ee aanu safkaranno ayaanu shaqaalaha ku wareejinaynaa. DP Worldshaa lagu bolotiigay laleeya waa laga soo horjeedaa. Shaqaalahaygu waa kuwa ayaag joogo, waa ka raali inaan ku wareejino markaanu safkaranno, iyadoo weliba dowladdu nagu dhex joogta. Markaa waxaan leeyahay arrintii yareeda shalay dhacday waxa weeyaan dee weligeedba nin waa la bedeli jiro, waxa weeyaan dee wuu hadli jiray marka dambe, waxa weeyaan waa inteedii yareeda weeyaan. Balse waxaan leeyahay arrinkaa lagu yidhi qarankaa la is hortaagay, wax qaranka loo geenaya bay yaldhiman is hortaageena, taasina waa been. Qaranka 35% ayaa miisaaniyadda ugu jirta, amnigaa lagu ilaaliyaa, difaaca qarankaa lagu ilaaliyaa. Waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan waa isku filan tahay, hadday ciidan noqoto ay hadday cudud noqoto. Waxa weeyaan arrinkooda siradooduna waa u gaar. Annagu haddaan noo xamaaliinta waxaan baanu kala midnahay dadka reer Somaliland, haddii wax looga baahdo dadkaasuban anagu la simanahay. Marka waxaan leeyahay de kolley xaalkii odayaashii iga horreeyey baa bixiye, kolley anna waan raacinayaa. Maareeya waxaan leenahay, maareeye, mar koowaad iyo mar labaadba xaal baanu kaa siinay. Kolley odagoodii baa tahay, kolley waxa weeye dee intaa dulqaad baad lagu wadaa, wax wanaag mooyaane intii aad nala joogtayna cid wax kaa sheeganaysaa may jirin, laakiin nimankaa la bedelay maanta dee waa rafadkoodii, waa intii u dambeysay. Dee maaraya waxaan ku leenahay adigana xaalka qaado arrintaa. Kolley niman badan oo aanu saaxiibanaabaan yar dur xulayaa, anigoo ixtiraam u hayaa waxaan leeyahay waar kolley geela fara ugu soo gabanine, waxaa wanaagsan inaad caddaanka soo istaagtaane. Yaa farafaraynta waanu garanana, waan idinla ognahaye. Idinkana waxaan leenahay haddii arrintaa ka bixi weydaan dee si qaawan baa loo wada hadli doonaayo, waxa weeyaan wixii caloosheeda ku jiraba dee waanu soo saari doonaa.
Ka xaalmarin ka siinaynaa hadalkii ay ku hadleen maamulkayagii hore. Adduunyada inta ay nooshahay maamulku wuu isbedeli jiray, ilaa Xaawiye Aadan bay ahayd, sunnaha nidaamkay ahayd, ninba maalin bay ahayd. Maanta iyagana annagaa keennay. Markii ay hawshoodii ka soo bixi waayeen ee dadkaa maalkoodii iyo shaqadoodii bay ilaalin waayeenna, waxaanu isla garanay in layska bedelo oo la bedelo, oo labadii geelaa la israaciyey ee aanu annagu israacinay ee duruufaha u qaadanay in duruufta lagu soo koobo. Kadib markii hawshii badatay ee maamulka isqabsqabsi ka dhammaan waayeen ee guddoonkoodii keliya ay ka soo bixi waayeen, raggaa arrinkooda ilaalin waayeen, waxay noqotay in la kala qaado. Sidaasaana labadii geela lagu kala qaaday. Guddidii geelayaashaa soo garatay maareeyaha iyo xagxagshaday samaynayaanna xaal baanu ka siinay. Shalay kii iyaga aanu la tagnay maareeya nimankaa guddoomiyaal nooga dhig bay ahaayeen. Markii ay iyagu xilkoodii ka soo bixi waayeenna annagii baa garanay iyo guddideeda isla garanno, maareeyaa u geynay. Cidna looga biqi maayo.
Kala hadlayaa nimankii shalay toole TV-ga ka hadlay, u jawaabi maayo. Weligeedba madax la bedelay xagxagasho iyo rafasho way keeni jirtay, cambaarayna way keeni jirtay. Waxaan leeyahay maareeye, xaal baanu ku siinay.
Iga horreeyey anaa u hadhayna maaha. Waxaa halkaa aan nimanka shalay ka hadlay aan u sheegaynaa, dee wasiirrama ahayn la eriyey, xamaal bay madax u ahaayeen. Cidda keentayna waa mas'uulka maareeyaha. Markii la eriyeyna inuu yidhaaho baddaan macaanaynayay oo b ol baa sidana oo aan arrinkeeda wadayna, dee ma ahayna horta haruu sheegi lahaa. Waxaan leeyahay maareeyaha halkaa lagu ceebeeyey iyo qoladaa shalay ta hadashay ee halkaa aflagaadada samaysay xaal baanu ka bixinay haddaanu odayaasha waaweyne Geelle ee nahay.
Ciirtaadhamaa ceebtaa yaqaan. Dee maareeyaha keenay shalayta nimanka cabanaye iyaga ay ka cabanayeen, xaal baanu ka siinaynaa maareeyaha iyo maamulka gobolka. Madaxweynahana shirkadda waxaanu isku diidnay iyo muran jiraa ma jiro. Somalilandna waxay noo caadaa qofku markuu xilka ka tago inuu wax sheeg sheego. Intii ay xilka hayeen waxba loomay sheegin.
Shirkad baynu wax la gallaynaa namay odhan. Iminkana dee waa tii caadadaynu ahaydoo macal wasiirada leeriyaaba arrin wanaagsan baanu wadnayo, meel baanu wax ka soo jiidaynaa Abudabi.
Ma madaxdoodii hore ee xilkoodii hanan kari weyday. Waxaanu leenahay horta weligeedba nin xil laga qaaday dadkiibu iska xeegan jiray, xeegashadana maaraya.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.